Insha Allah sidii loogu talagalayna hawshu waa u dhammaanaysaa. Waxayna xalay iyo shalay ka dhaqaaqi waayeen meesha oo ay miineeyaan. Haddana waran aanu helayna waxay sheegayaan inay dadka maatada ah ee Tukaraq degan ay rabaan ceelasha inay u sumeeyaan iyo nugaasha ah. Dagaalkaasu sidii aan warbixintaydii horeba ku sheegtay wuu ballaarhanayaa, Geeska Afrikana wuxuu ku yeelanayaa khatar aan hadda xitaa dowladaha IGAD sixi karin. Laanna waxaa lala dagaalamaya, dadka lala dagaalamaya waa dad Daarood. Daaroodna wuxuu ka tirsan yahay ilaa afar shan dowladood oo IGAD ay ka mid tahay, dowladaha IGAD la isku yidhaaha ah. Dagaalkaasu waa riiq dheeraanayaa, waxaana la gaari doonaa xilli wax la sixi kari waayo, ama gurmadka ka yimi NFD, ama gurmadka ka yimi Soomaali Galbeed, ama gurmadka Qandala iyo Xaafuun iyo Isku Shuban ka yimi, ama ka yimi Jiriiban iyo Garacad, ama Kalaandheer iyo ilaa Ceergaabo ka yimi oo Dhulbahante laga salbi waayo in Burco iyo Hargeysa laga saaro. Waxaa la beylihiyey hadalkii odayaasha ee ahaa in xabadda la joojiyo, ciidankoodana si nabada ay kula baxaan. Way diideen, xabaddii way bilaabatay, maalintii toddobaad bay socotaa. Maamulkii 34-ta sannadood jiray dadkii deegaanka baa iska caabiyey oo la dagaalamay oo meel iska saaray. Waxay qaadan kari waayeen dhaawacoodii. Waxaa laga hayaa hubab fur ah oo fara badan, waxaa laga hayaa wax kasta oo saanada oo ay lahaayeen. Xag military bay ugu jabeen, xag sumcadeed bay ugu jabeen, xag diblomaasiyadeed bay ugu jabeen. Meesha dhibaato weyn baa la gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan in allaale intii ka qayb qaadatay ee caalamka iyo muslimiinba ah ee ka xumaatay. La iskagana hadhi maayo, waa laysku maxakamadaynayaa. Lafa been ah oo Ogaadeen ay horey u laayeen bay sidan jireen oo odhan jireen Siyaad Baraa laayey, laakiinse haddeer mid run ah baa lagu hayaa. Cusbitaaladii ay garaaceen, masaajidadii ay garaaceen, meeshaas khasaare fara badan bay dadka shacabka u geysteen, Ilaahay fadligii. Laakiinse militariga, dadka deegaanku way iska caabiyeen. Weli iyo haddeerna jab weyn baa la gaadhsiiyey. Waxaan ka codsanayaa gobollada Puntland ee Hartiga ah inay sida ugu dhaqsaha badan uga soo qayb galaan, reer Mudug iyo reer Bari iyo reer Boosaaso. Haddii maanta aan gacan lagu dhigin saddexdii dibi oo is eegan jiray oo dibigii casaa iyo dibigii madoobaa baynu nahay, haddii maalinba mid la cuno ka kale ma sii jirayo. Sida Ciise Maxamuud uga kaceen dadkooda la laynayo, uga xumaadeen, uga dhiidhiyeen, ay u galeen baan walaalaha Mudug iyo Boosaaso waxaan ka codsanayaa si emergency ah oo degdeg ah oo aan gabbasho lahayn dagaalkaas inay ku soo qayb galaan. Weliba waxaan jeclahay qaab maamul ma rabno, inay kusoo galaan qaab qabiil, laanna wahashuna waa qabiil, Dir iyo Daarood baa isaya. Ismaaciil Cumar Geellaa soo galay oo hubka bixinaya oo saanada bixinaya oo dhaqaalaha bixinaya oo baabuurtiisii lagu qabtay meesha oo lagu hayaa oo meesha ka dagaalamaya. Samaroon oo aanu islahayn xuquuqdeeda u dooda oo xoreeya baa iyaduna qayb ka noqotay. Wax ku kalifay garan mayno Samaroon inay baraha bulshada ka propagandaysto Dhulbahanta oo Isaaq la dagaalamaya. Arrintaa iyadana la iskaga hadhi maayo, qof walbana cawaaqibkeeda wuu helayaa inta uu ka qaatay wanaag iyo xumaan. Waxaan u mahadnaqayaa culimada ummadda Soomaaliyeed oo jumcihii dhoweyd kaga hadashay xaaladii Laascaanood, dadkii dhintay u tacsiyadaysay iyo kuwa u gurmanaya, ugu horeeyo caalimka weyn ee Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaan kaloo aad iyo aad iyo aad uga tiiraanyaysanahay oo uga xumahay culimada reer Sheekh Xisaaq, xitaa kuwii la dhegaysan jiray oo loo hanweynaa oo ka hadli waayey dadka la xasuuqayo, umulaha iyaga oo umulay madfaca lagu dhufanayo, dadka intii lasoo dhaawacay iyagoo dhakhtarka ku jira lagu hagayo. Aad iyo aad baan uga xumahay dadkaa ka hadli waayey ee culimada ah. Markii Siyaad Barre qisas bay ka dhigi jireen, way ka sheekayn jireen, saasaa la oday. Culimada aad iyo aad baan uga xumahay. Culimada haddaysan ka soo hadlinna waxaa imaan doonta in aysan meel dambe oo Daarood aysan ka hadlin, nadwooyinna ku qaban. Dadka iyagana waanu u sheegaynaa, gobolladayadana ma tegi doonaan, iyagayna ku xun tahay. Ilaahayna wuu arkaayo, maalinta weynada qiyaamaha waa u dambaysaa. Nin dad lanlaynaya walaalkaa waxaa la yidhi hadduu khaldan yahayna u hiili oo khaladka ka qabo, hadduu laga khaldan yahayna khaladka ka qabo oo ha ku taageerin. Marka culimmadaas inay ku fashilantay reer Sheekh Isaaq, sidii garaadadooda ugu fashilmeen iyo oday dhaqameedkoodu, sidii culimmadooda ugu fashilantay, sidii siyaasiyiintooda ugu fashilantay inay doorkoodii qaadan waayeen. Dhulbahantana lama ciribtiri karo, waa dad ballaadhan oo neeshina oo meel walba jooga oo aad u fara badan. Ehel Daaroodna wuu leeyahay oo u soo hiiliya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, khayr iyo barkana waa idin rajeynaya.